سيدنا محمد.
وعلى أزواج سيدنا محمد.
أزواج سيدنا محمد.
وعلى ذرية سيدنا محمد.
ذرية سيدنا محمد.
وعلى أصحاب سيدنا محمد.
Bulsho aad u tiro badan ayaa munaasabada salaada ciidda Carafada ku tukaday barxadda garoonka weyn ee ciyaaraha caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Sidoo kaleeta waxaa munaasabada kasoo qaybgalay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta qeybaheeda kala duwan ee deegaanka. Sidoo kaleeta waxaa ugu horeyn madasha khudbad kasoo jeediyey qaar ka mid ah sheekhyadii kasoo qaybgalay munaasabadan, waxayna dheheen:
Haddaba salaada ciidda wax yar baan taaban doonnaa, intaa dabadeedna udxiyada oo maalintan iyaduna sunno weyna yaan wax yar taaban doonnaa. Ee salaada ciiddu culimmada mucdamkooda ama jumhuuru culamaa'i almuslimiin waxay ku tageen inay tahay sunno mu'akada ah oo aad loo adkeeyey. Waxaana la sunneeyey jamaaco in lagu tukado, inay ruuxii munfaridka ahaa keligii uu tukado, sidoo kale haweenkii iyo ruuxii musaafirka ahaa dhammaan waa loo sunneeyey. Laakiin sida akmalka ay ku dhammaystirmayso waxaa weeye jamaaco in lagu tukado si shacaa'irtii iyo muslimiinta isu imaatinkoodii ay u muuqato. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalinta ciidda, labada ciidoodba, ciidul adxaa iyo ciidul akbar, oo ciidul adxa iyo ciidu alfidri labadaba bannaanku u bixi jiray. Naxariista Ilaahay buu ka mid yahay oo calaamaadka ducaadka lagu ajiibo waxaa ka mid a dacawaadka cinda nusuuli almatar, waa saacadaha la ajiibo. Iyada lafteedu waa nicmo weyn oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey. Ciidda marka labadaa ragcadood weeye, waxay leedahay laba khudbo oo ka dambeeya oo arkaantoodu arkaantii khudbatay jumca oo kala. Jumcada labadeedii khudbo yay la arkaan tahay oy la sunan tahay. Waxay leedahay salaada ciiddu laba ragco weeye. Ragcadda hore imaamku wuxuu takbiirsanayaa 7 takbiir, midda dambena waxaa weeye waa 5. Sidaasoo kale looga baahan yahay dadkuna inay takbiirtaa ku wada raacaan. Labada takbiirood dhexdooda adkaar baa ku jirta: subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar. Labadii takbiiroodba waxaa u dhaxaysa intaa qadarkaa la aqrinayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalinta ciidda, weliba ciidul adxada, horay buu u soo bixi jiray, horay buu u tukan jiray. Ciidulfidriga laakiin wuu afuri jiro, waxoogaa tamaraada yuu rasuulku qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ciiddan waxaa sunno ahaa inuu ruuxu imsaago oo waxba isagii oon ku afurin oon waxba taabannin uu soo baxo, sidaasaa la sunneeyey. Deedna markii la tukada dabaadeeda la noqdo, waxa ugu horreeyaa ee uu cunaay inuu noqdo udxiyadii iyo wixii la gowracay inuu noqdo. Walaalayaal, maanta waxyaalaha ugu fadli badan waxaa ka mid a sadaqada. Haddaba sadaqada aynu ku dadaallo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Nicmada uu ina siiyey way badan tahay, inuu ina abuuray, muslimiin inaga dhigay, dad caqlila inaga dhigay oo muslimiina, ummaddii Nebi Maxamedna uu inaga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Ammaantaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan u hambalyaynaynaa waan u bogaajinaynaa dadka muslimiinta meelay joogaan dhammaan. Ilaahay uu soo gaarsiiyey, inuu soo gaarsiiyey ciiddii Ciidul Adxaa, Ciidul Adxaa al Akbar, inuu soo gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay innagu iskamaynaan soo gaadhin, Ilaahay bayna soo gaarsiiyey. Ciid mubaarak oo ciidul caafiya. Ilaahay inuu mu'miniinta dhammaantood iyo muslimiinta, dadka tukanaya iyo dadka mu'miniinta, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn iyo kuwa dumarka iyo ragga intaba, Ilaahay inuu uga dhigo muslimiinta dhammaan waan ugu bahaajinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu tahniyadaynaynaa muslimiinta Etoobiya dhammaanteed. Aaniyan haddana kililkeenna dadka muslimiinta ee deggan, inta xaadirka iyo intaan xaadirka ahaynba. Intaa inta ka dambaysa, Waxaan leenahay taqabal allaahu mina haadihi alacmaala haadihi alciid watafadala allaahu calayna nicamahu alamna waaliimaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu ina siiyey waxaa ugu weyn iimaanka ugu weyn, amnina wuu ina siiyey innaga subxaanahu wa tacaala, lianna haddaynaan amni haysanin maynaan cibaadaysanin, isumaynaan imaadneen, masaajidadana maynaan ku tukadeen.
Intaasi kadib labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxada ayaa lagu tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaana waraysi la yeelanay qaar ka mid ah shacabweynihii kasoo qaybgalay munaasabada salaada ciidda Carafada oon dareenkooda wax ka weydiinay, waxayna dhaheen:
Alxamdulilah, alxamdulilah, uma alxamdulilah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo gaar ahaan oo meel kasta joogaan iyo caalamka dhamma muslimiintaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Magacayga waxaa la dhahaa Mubaarak Xaaji. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta iyo halkan aabbaayoo jooga iyo walaalkay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Ismaaciil. Marka ugu horeysa dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta jawi fiican maalinta ciidda Ciidul Adxa uu noogu qabsamay garoonka weyn ee magaalada Jigjiga. Marka dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa kale ku gaara bashbash iyo barwaaqo insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Magacaygu waa Cabdullah Cabdo Maxmuud. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Daawa, khaas ahaan Mooyaale iyo Khadadu baan salaamaya insha Allahu tacaala. Kullu caami wa antum bikhayrin wajazaakum Allah khayra aljazaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. ربي سبحانه وتعالى waxaan ka baryayaa inuu ciidan ciideeda nagu gaadhsiiyo farxad iyo reynreyn iyo nabadgelyo. Waxaan xaggan oga hambalyeynayaa ciidda aabbahay, hooyaday, walaaladay, dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda muslimiinta caalamka oo dhan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala meeshaan joognaba haynagu ammaansado, ciidan ciiddeedana Alle subxaana wa tacaala nabadgelyo barwaaqa haynagu gaadhsiiyo. Sidoo kale Alle subxaana wa tacaala haynaga mid yeelo kumanaanka uu naarta ka xoreynayo. Alle subxaana wa tacaala haynagu daro nabadgelyo buuxdana Alle subxaana wa tacaala hayna siiyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr ayaan leeyahay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed iyo
Mas-uul Cabdiqaadir Faarax, wararka Nabad TV, Jigjiga.